Maanta wuxuu ku saabsan yahay videogana idin soo duubaya. Wuu ku dawaya videoyadii hore xoogaa, laakiinse wuxuu noqonayaa sidee baan u qurxin karaa kijadayda tiyoon kharash badan iiga gelayn, kharash badan igaga baxayn, marka aan rabo inaan video kasoo qaado iyo mar kasta oo aan rabo inuu gurigayga ii qurux badnaado. Ama waayo meelaha quruxda badan yacni waxay ka qayb qaadataa qofka noloshiisa, deganaanshihiisa iyo farxadiisa. Haddaba adigoon kharash badan kugu bixin, adigoon waqti badan kaaga baxayn baa haddaad tahay youtuber ama tahay qof yacnii wax duuba ama sawiro qaada, maanta waxaan ku tusayaa qaab fudud ood u hagaajisanayso biidni Illaahi tacaala. Haddaad tahay hooyo caadiya oo gurigeeda iska joogta, rabta laakiinse inay gurigeeda hagaajisato, alaabteeda isu match garayso ama isu doordoortana, iyadana waad ka faa'iidaysan kartaa. Maanta waxaynu sameyneynaa kijada aa arkaysaan. Waxaan idin tusayaa marka hore asal kijadaydu siday tahay caadiga iyo marka dambe sidaynu ka dhigno. La socdo wanaagsan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Somali Cooking and Culture. Intii habeenutay habeen wanaagsan, intii maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Alla subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalahayga wiilal iyo gabdhaba ama maasha Allah tabaaraka raxmaan, carruurtan waalidka wahay ee waxaan ku dhalinyarada ku xiran channelkan, waxaad le soo wada dhawaada. Maanta maxaynu haddaba wadnaa? Cunto waynu kasoo hadalnay, dhaqan waynu kasoo hadalnay, dhiirigelin waynu kasoo hadalnay. Maanta maxaynu wadnaa? Maanta waxaynu wadnaa barnaamij in badan lay weydiiyo oo ku saabsan kamaradan wax ku qaado anigu ama markaan wax duubayo waxyaabahan wax ku duubo. Run ahaantii anigu waxaan ku duubaa moobilkayga caadiga ah een maalintii ku shaqaystan, dhulkayga ku maro, ama yacni dee aan ku had markaad lee ku shaqaysto, waxaan moobilkayga aan ku hadlo ee WhatsAppku iigu jiro, ee YouTubeku iigu jiro, ee Facebooku iigu jiro, ee nambarada dadku iigu jiraan. Moobilkayga caadiga, noloshayda caadiga aan ku wado ayaan ku duubtaa. Laakiinse waxa isweydiin leh, maxaa qurxiya ama wanaajiya ama hagaajiya sawirada la qaado? Sawirada la qaado horta inta badan waxaa koow ka ah goortaad qaadayso. Waa inay tahay goor iftiina oo aan ahayn habeen madow. Hadday xitaa habeen tahay, waa inaad haysataa laydhar kugu filan. Meeshaad ka qaadayso waa inaanay ahayn yacni meel isdhex daadsan ama alaabtu ciij isku tahay, isku soo dhowdahay, ama wax kala duduwan oo kalaro kala jaadjaad yaalaan. Waa inay tahay meel indhaha biniaadanka soo jiidanaysa. Waxaad ku qaadaysaana moobilkaagu hadduu yahay moobiladan yar imika Samsung oo kale, ama hadduu doono iPhone ba ha noqdo ama moobil kaleba ha noqdo, moobiladan kamaradahoodu iska fiican yihiin. Anukaygu waa Samsung A71, waa moobil aan qaali ahayn, laakiin run ahaantii kamaradiisu ma xuma. Ta kale waa inuu sawirku fadhiistaa markaad qaadayso. Haddii adigoo gargariirayo, gacanna wax ku duubayo, gacanna wax ku karinayaad istaahda qaad, maad samayn kartid. Xataa haddaad vlog duubaysood soconayso, waa inaad kolba meel istaagtaa, duubtaa, haddana joojisaa, haddana socotaa, haddana meeshii kala duubtaa, haddana joogtaa, haddana socotaa, haddana meeshii kala duubtaa. Intaas waa hordhaca programka. Maxaa haddaba maanta cusub? Maanta wataa kijadayda aan anigu wax ku kariyaa, sawiradana ku qaado, inta badanna cuntooyinka kasoo daayo. Kijada ayaynu haddaba maanta waxaynu samaynaynaa qaabka yacni markan aan sawirada qaadayo ama aan wax qaadayo aanu sameeyo, ama haddaynu si kale u dhigno, kijada ayaynu waxaynu sameynaa maanta inaynu design garayno waxaan qaali ahayn, yacni wax indhaha soo jiidanaya, maasha Allah, sawirkaaga kuu qurxinaya kamaradaada. Kijadaynu marka hagaajinaynaa. Kijadaydu anaga waa sidaa, colorkeedu waa cadaanka. Kow, markaad horta rabta inaad wax yacni design garayso ama aad qurxiso ama aad yacni wax isu doordoorto, inay yihiin wax isqaadanaya. Tusaale, haddii kabarhkaagu cad yahay, kijadaadu caddahay, maxay hetooy, microwave-ku cad yahay, waxyaabo badan ay caddaan u badantay kijadaadu, color kastoo markaad dhex dhigto, hadduu madow yahay iyo hadduu silver yahay iyo hadduu casaan yahay iyo hadduu cagaar yahay, color kasta wuu kuu qaadanaya. Color kasta markaa markuu kuu qaato, mar kasta ood wixii hagaajiso, wuxuu kuu noqonayaa wax qurux badan. Kijadu markaa maasha Allah waa taa maanta. Hadda waxaynu ka dhigaynaa color cagaara. La socod wanaagsan. Waan idinku soo dhaweeyey horta. Taas waxa weyn kijadiyo gidaarkeeda. Sugaan haddana haddaynu bilaabaynaa qaybta koowaad. Hadda bilaabaya waxa weeyaan inaan kamaradii soo dhaweysto, dabeetana aan kamarada gaabiyo bahashii ay igu xidhnayd ama ay igu taagnayd. Kabacdina horta waxaan ka bilaabayaa gidaarka. Bahalahaasaan haystaa yaryar, seesas badan waxay leeyihin adu dhowr color, dhowr dollar baa lagaa siinaya dhowrka xabo. Wax qaali anigu ma shaqaysto. Kaasaan horta saa odhanayaa.
Markaan saa idhaahdo waa koow, kana waan ku xigsiinayaa, waa labo. Waa in caleentu dhan wada jeedaa. Waxna wax weyn maaha, yacni waa saad kolba adigu nadaamsato ayaa qurxinaysa kijadaada iyo gurigaagaba. Wax qaaliya layskuma qaado, laakiinse wax weyn horta waa inaad design kun samaysataa. Bahalaha markaan makasaa ugu dhamaystiro gidaarka waa kuwa, waan idinku dawayaa kamarada. Waa kuwa gidaarka imka kijada saasay u wada qabteen afartiba. Hadda markaan meesha wax ku karinayo kala taagnahay, sidaasay yihiin iyagii. Maxayna haddana samaynaynaa? Wax kaleynu ku xigsiin. Halkaasaan haddana soo dhigay intaa greenka, alaabta greenka, caagadaha yara greenka. Maxaan u dhigayaa? Waxaan rabaa inay maaragtay meesha, maasha Allah, iyaguna ay halkaa kasoo qabtaan green ahaan oo kale. Wax iyaga geestaas intaasunbay ku hakanaysaa. Xagga kalena haddana kamarada ula wareegeynaa. Xaggii kalena waa kaa, isagana waxaan soo dhigay waa flowerka yar ee greenka ah. Flowerka greenka haddaad kijada ka qaado, meel kastaa dhigto ood markaa kusaqaadayso, sawir wuu kuu gelayaa, waayo waa geed oo kale u eegyahay, waa caws yar oo kale oo la beeray. Xaggiisa hoosena way madowdahay, miisaankii u eeg yaalaa way madowdahay, microwavku waa caddaan, wajahadiisuna waa madowdahay, cookerku waa madow yahay, ama maxay tahay bahashan wax lagu karsanayaa. Xaggan aynu haddana u wareegaynaa meesha aynu wax ku xalano ee maxay tahay sinkiga. Haye, halkan imika sinkigii weeyaan. Halkaa waxaa iiga soo jeeda bahalkaa greenkee bartaa saaranay, waa cutting boardkii ama waxa weeyaan kii aan wax ku jarjaranayo, waa quraarad ama dhalo, kolba saad u taqaano. Halkii aan wax qasabadii waataa, tuwaal yaroo cad baan soo dul saartay. Marka hore tuwaal buluuya ii saaraa, waan ka qaaday, tuwaalkaa yara cad baa ii saaran oo wax ku masmasaxanayo. Sinkiga dhinaciisaasoo kale iima taalo bahashan weelka lagu foorsadaa, raalli ka noqda. Halkaana waxaa idinka muuqda TV-gii hidiyo dhaqankii casaaye, waan idinka soo qabanayaa. Ma ag dhigto, sababta aan anigu ag dhigan weeyaan bahashaas dadka qaar way marka qaar way maridhaa, waxay keenaysaa daxal bay keenaysaa. Haddaad doonto weelkii baad ku ilaaweysaa muddo dheeroolaaye. Maxaa ku wareeriyey? Labada shay ama saddexda shay ama 10-ka shay wax lagu xalaba lagu cunaba markaa xal qalaji, iska xaree, fantashiro filar, suuqaaga markaa u dhaqaaq, halkaa tegaysa howlahaagaad qabsanayso iyo noloshaadaba. Marka waa kaa sinkiga brushka yar igu jiraa, waa green ama akhtar, kolba saad u taqaano. Haddaba waxaynu sameyneynaa kijadii baynu imika ka fogaanaynaa, halkaa fog baynu kasoo sawiraynaa markii hore iyo imikaynu isu eeganaa kijada. Maasha Allah, walaalayaalow, kijadeena waa tasaa inoo soo baxday. Imika greenka iyo madowga isugu keen dhex jiriya cadaanka weeyaan. Indhahana maasha Allah aad bay ugu qurux badantay, kharash badan igama gelin. Caagadahan greenka ah ama akhtarka ah, kolba saad u taqaano, ama cagaarka ahayn meesha soo dhigay, waa caagadii xawaashiyada iyo lowsaska iyo xaasun ku jireen. Xabadan yaree flower waa xabad flower guriga iska taalo greena. Bahalahan yaryari waa waxaan miisaskii iyo cuntooyinkii la hoos dhigto, anu gidaarkan ku hagaajistay. Halkaa waxaa ii yaala kildhigaan biyaha ku kuleelsanayay. Geestan haddaynu u yara leexano, raali noqda, kamaradaan duwayaa. Waxa weeyaan waa cutting boardkii ama maktafiya miyaa la yidhaahdaa afka xamaariga, ciddii taqaano, wax saasoo kalaabu ahaa. Isaga laftiisa kuwaasu weegiyay. Ilaahay ba subxaana watacaala iigu eegeysiiyey. Wax sidoon isku soo iibsaday ma yahayn, waayo alaabta gurigaan isu eegaa maxaa isqaadan karaa. Intaan wax kala doonan lahaa, kharash kala geli lahaa, wixiisu kay qaadan karuun baan isku hagaajistaa, kabacdina waxuunbay soo baxaanuun. Taasina waa taa, maasha Allah. Sinkiga isagu waa kaa, wax laalo wax dul saarani ma jiraan. Weelka waa xal oo xarey weeyaan macnahoodu, wax ka sokeeya lama yaqaano. Tan waa tan, maasha Allah, ilaa halkaa microwave-ka waa sidaa dee. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qiyaastii afar, shan, lix, toddoba shay baad gurigaaga uga samaysan kartaa, kijadaada nooc baad ku bedelan kartaa. Waxaana rajeynaya inaad ka heli doontaan maanta kadibna. Yacni wax qaaliyaan raadsanayaa ama waxba yacni isuma match garayn karo oo isuma dooqi karo, inay ka bixi doonto hawada biidnillahi tacaala qofkay dhibaysay, gaar ahaan hablaha youtuberska ama wiilasha youtuberskaba ee kamaradu inta badan ama ay ka socsoconayso ama waxa weeyaan markay duubayaanoo kale mugdigu kaga jiro ama aanu sawiradu si fiican usoo baxayn. Waxaad samaysaa awalan, waxaad samaysaa meeshaad ku qaadayso sawirka iska hagaaji. Marka meesha maaha inaad alaab badan soo iibiso, tuusho ooda wixii dhigto, laakiin meesha waa inay waadax tahay, meesha yacni iftiimaysa ay noqonayso, kala nadaamsan, wax isqaadan karaa ama indhaha soo jiidan karaa ay meesha yaalaan. Haba noqoto falaas iyo afarteeda bakeeri.
Intaynu dib u kulmayna, insha Allahu tacaala, iyo casharkan casharka xigo, isaguna ah kijadoo color kale, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahana fadlan gaadhsii.